Xarun cilmi baarista xoolaha iyo kalluunka loogu talagalay ayaa madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug waxa uu ka dhagax dhigay maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mawliid Macalin Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa galabtii duleedka caasimadda waxa uu ka dhagax dhigay xarunta cilmibaarista beeraha, kalluunka iyo xoolaha Galmudug oo uu maalgelinayay kabiniga Tayasoor. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo dhagaxdhiggan, islamarkaasina u mahad celinayo ganacsatada iska soo kaashatay dhagaxdhiggan.
Aad baan ugu faraxsanahay dhagaxdhiggan galabtay. Mashaariicdaana way naga maqneed, insha Allahu waana ka shaqayn doonaa inaynu hirgasho. Bulshada Galmudug waxaan leenahay waa nicmo u soo siyaaday, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allahu waa la dhagax dhigay, insha Allahu waa noo dhammaan doontaa, waana laga dhabnay, waa laga dhabay doonaa. Annaguna insha Allahu haddaana maamulka caasimadda dhulka loogu talagalay iyo bulshada, maxaan ku idhahdaa, ka faa'iidaysanaysaa iyo shaqo kasta oo aan naga khusaysa oo, maxaan ku idhahdaa, aan leenahay waan qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Amniga qaybta aan ku leenahay, horumarka qaybta aan ku leenahay, la shaqaynta kambaniga loogu talagalay barnaamijkan inuu qabto. Aqoon-yahanada Galmudugna waxaan leenahay imaada ummadiina wuxuu qabta, waxna ka qabsada.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la dhiso xarunta cilmibaarista beeraha, kalluunka iyo xoolaha, islamarkaasina u mahad celiyo ganacsatadan iska soo kaashatay.
Laga shaqeeyo oo beera laga tabco oo iskuulle laga sameeyo oo jaamacada laga furo ee baadiyaha loo soo aado waxbarashadii iyo tabcii adduunyada, haddii ay tahay xagga beeraha, haddii ay tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga kalluunka. Runtii waxa weeye arrin higsi mudan waaye oo aad iyo aad u wanaagsan oo aan runtii aad iyo aad aan u bogaajinayno ka shaqaynta arrintaas, aanna isku gacan siinayno siday u hirgeli laheed. Waan u mahad celinayaa kabaniga Tayasoor oo arrintaas ka soo shaqeeyeen, arrintaas ku dadaaleen, ee soo gaarsiiyeen Galmudug gudaheeda in laga helo waxbarashada noocaas ah iyo horumarka noocaas ah inay keeneen. Waa uga mahad celinaynaa.
Mawlid Macan Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.